Guys, so in America bishaan waxaa waa bisha khaniisiinta, so ani waxaa rabaa
Now that I have your attention.
East Soomaali maaha, Iidoor ma aha, say wallaahina ma aha. Runtaa idiin sheegaya, khalad baad ka fahanteen. Intaba ma ah, wallaahi bilaahi tallaahi ma aha, Iidoorna ma aha, say wallaahina ma aha, Soomaalina ma aha. East hooyadiisa Soomaali ah, aabbihiis Ugandhiis waaye. Isagoo 10 jir ahaa la keenay meeshaan. Dadka wuxuu ku khaldaa oo iskaga dhigaa inuu say wallaahi yahay. Ma arkaysid cunug say wallaahi oo akhlaaq la'aana, ma arkaysid. Say wallaahi markay inta ku dhashaan waa la irbadeeya, irbadii waddankaana, tallaalkii waddankaana ay qaataan. Say wallaahi dhaqan xumo ma yaqaanaan, been ma yaqaanaan, dad ay iska dulmaan ma yaqaanaan. Runtaa idiin sheegaya, say wallaahi isagoo socdoo qaxooti oo bacdii OMI da watuu imaada meeshaan, bacdiisa gaar u watay. Wallaahi billahi bacdiisa gaar u watay. Dad baa u malaya inuu ninkan Maraykan yahay. Ninkan qaxooti weeye, wuxuu yahay male. Waa macduur curyaan ah oo xaarka iska dhaqi karin oo shaqaysan karin oo xaarka laga dhaqa wey. Laba ey baa la siiyey oo nafta ku ilaaliya, nafta inuu dhintay in kale, because oxygen la'aan ma seexan karo, waa barre, xiidadii oo dhan baa xirmeen. Laba ey oo ilaaliysaa la siiyey. Runtaa idiin sheegaya, my friend, East wax macnuu leeyahay male. Dad baa u malaynaya inuu say wallaahi yahay. He is not. Ma arkaysid cunug say wallaahi akhlaaq la'aan internet kugu jira, ma arkaysid gabar say wallaahi oo inta ku dhalatay oo akhlaaq la'aan u taagan TikTok, ma arkaysid. Social media ciyaalka say wallaahi ma galaan. Haddaad aragtid cunug say wallaahi oo iska dhigayo, way iska dhigayaan. Waa dadkii iyagoo qaxootiga oo imoodii bogsiyoodii wata inta la keenay wey. Maalin kasta dadka u booteeya. War wuxuu yahay male, waxa waa qaxooti, wallaahi billaahi tallaahi qaxooti waay, oo weliba wecel ah oo Soomaalina ahayn, say wallaahina ahayn wey. Waa qaxooti wecel ah, waa noocii ugu xumaa waay. Hooyadiis Uganda lagu soo kufsay, kusoo dhashay. Hooyadiis waxa inta lagu keenayba reerkanba dartiis waaye. Waa lii kufsaday soo ahayd wecel haa, wecelnimada isaga la kufsadaa lagu keenay meeshaan. Markaa ninkan Soomaali maaha, genetic Soomaali ma leh, DNA Soomaali ma leh. Ay dhalay wey, eydu wataa kasal ah, sida xayawaanku wax u cunaa, sida xayawaanku u xaaraa, xaarka iskama dhaqo, gacantiisa futadiisa ma gaarto. Runta idiin sheegaya, my friend, waa shiilaynaa wixii meeshaan imaada. Waxaa fiiri xaarka ka buux futada, 2 kiilo xaara ugu jira, biyihiisa oo dhex jiifa, waa jeer caadi ah. Waxaan asagoo qaxooti u imaaday, qaxooti ah Maraykan, qaxootinimuu ku yimid, Ugandhuu ku dhashay. Runtaa idiin sheegaya, waa from Uganda, Ugandhiis waaye. Waad fahmi kartaa markaan Ugandhiis ku leeyahay. Hooyadiis Uganda lagu rimiyey, Ugandhiis baa rimiyey, aabihiis waa Ugandhiis, Uganduu ku dhashay. Meeshaan wuxuu yimid isagoo 10 jir ah iyo Maraykan yimid. Yuu waxba idiin sheegin, Maraykan kuma dhalanin, Uganday qaxooti ku ahaayeen. Ugandhiiskii baa hooyadiis matoka intuu la daba istaaguu rimiyey. Waa kana, waa copyright Ugandhiisa, waa hadlaya, xaarka hataa iskama dhaqo. Can you imagine?
Guys, dadka qaar, I don't think inay jecel yihiin nabadda. Hadda walaalkan
Jeertaas gafuurka weyn fiiri ee jiifka wax ku daaqaysa, xaarkana futada ku buuxaa. Futada 2 kiilo xaara ugu jira saacadan uu jiifo. Can you imagine? Waa wax xaar la dhaqaaqila, markuu dhaqaaqaba surwaalkiisa xaaruu ka buuxinaya. Waxaas xunee saa soo uraya ee xaarka iska dhaqila. Yaa nin raga la hadlaya ka hor? War orda, xaarka iska soo dhaq, dulliyo dulligu dhalay.
Jiheeye, muuqaalkan horta intuu socdo waxaan doonayaa inaa Jiheeye iyo shakhsiyaadkan uu caayo inaa horta aan u kala garqaadno. Muuqaalkan isaga ah waxaan rabnaa inaan iskula eegno inta hadda ay la daawatay ee muuqaal ah ee ku saabsan wiilka Isti ah. Waxaan doonayaa horta inaan wax yar aan isla eegno dulmiga Jiheeye ee mar walba dadka intuu asaga maago yad intuu ku horreeyo, kadibna uu yidhaahdo waa la isoo raadsado, waa la isoo daandaansaday. Maanta waxaan raadiyey muuqaalada marka la iisoo diray kadib oo laila wadaagay, waxaan raadiyey bal Jiheeye waxyaabaha uu ka hadlayo uu leeyahay maalin walbo asagaa qofka isoo doonto isoo caayo, kadib baa anigana caayaa. Waxaan raadiyey wiilkan Isti la yidhahdo meeluu Jiheeye ku caayay, ileen waxaan rabaa in aan fiirino Jiheeye waxyaabuhu sheegayo waa lisoo caayada uu leeyahay inay run tahay inay been tahay inaan isla fiirinaan rabaa. Muuqaaladan ee hadda ila arkaysid.
Waa caddaymo Jiheeyo caynay wiilka dhalinyarada Isti ah ee iska, muxuu ahaaye, baraha bulshada iskaaga jiro, TikTokerka ah, ee meelaha waxaa weeye live streamka iska galgalo, ee meelaha iska cararo, aan weligii la arkin asagoo cid is haystaan, cid is caayeen, asagoo cid ismaagaan weligii la arkin. Haddaba marka Jiheeye mar walbo aad aragtaan wuxuu yidhaahdaa: aniga qofka duu isoo caayo, weda uu yahay qabiil, ani qabiilkayga xitaa isaga qabiilkiis uu yahay, mise waxa weeye uu isku nin culimo uu yahay, nin ka da'weyn uu yahay, nin ka da'yaroo asaga uu dhali karo uu yahay, wuxuu yidhahdaa kuma cafinaya. Dumar iyo rag iyo waxaa doonto how, yaro ama weyno ama culimo, waxaa doonto how, haddaad soo maagto waan ku caayaya. Marka waxaan raadinay maanta aniga iyo kolley adinkoo haddeertan i daawanayo ee muuqaalada idinla wadaagay, waxaan isku dayay bal inaan caddaymo kale oo ku saabsan muuqaalo dhammaystiran oo ah Jiheeye inaan bal aan ka keeno. Waxaan waayey Isti meel uu ku caayay Jiheeye. Haddaba marka Jiheeye waxaan rabnaa inaan mid dhahno oo keliya hal mid aan u sheegno. Horta dulmiga intaan ani arkay, Jiheeye mar walba asagaa dadka dulmiyo, asagaa caytamo, asagaa qofku wuxuu kala dhacaa meelo aan mararka qaar is yidhaahdo war xaggaa hadda ma ahayne baashe wajazaau sayi'atin sidaa ma ahayne. Xitaa haddii uu qofka uu yidhi wuu isoo caayay, kolley ma WhatsAppku ka caayay ma naqaani annaga. Kolley halkan unba wax ka falanqeynaa, baraha bulshadu baan ka aragnaa, baraha bulshadu unbaa annaga wax ku qiimeynaa. Bal halkan marka maadaama qofka uu wax ka soo yidhi qofka, laakiin hooyadii umaysan gafin, mise hadduu nin rag yahayna hooyadii uma gafin, waa asaga Jiheeye hooyadii ama waalidkiis looma gafin, asagaaba hooyadii u gafaayo, iskaba dhaaf iyo abtiyaashii caynayo kabaha la dulmarayay. Laakiin Jiheeye waxaan isweydiiyey, wuxuu yidhahdaa mar walba waa lisoo caayay, ani maxaa la ii maagayaa? Qofkii soo caayay waan iska celinaya. Jiheeye, markaad waxaa noo sheegtaa wiilkan hadda dhallinyarada ah ee Isti la yidhaahdo, ee laga yaabaa baraha bulshada inaad isku taqaaniin, ee hadda aad ku dhaaranayso aad leedahay aniga anaa aqaano, waa wacelo hooyadii kan wey aad leedahay, kumuu soo caayin, waxba kaamuu soo sheegin. Aduu intaad meel soo istaagtaad caayaysaa isaga macala jinsiyadiisa, macala qofnimadiisa, macala waalidkiisa aad meel kaga dhacaysaa. Bal waayahay, waxaad noo sheegtaa marka waayahay hadhowtii markii meesha intii lasoo fadhiistay, laana halkan waxaan usoo fadhiisanaa cidna inaan ku qancin uma soo fadhiisanay, cidna kuma raaligelinayne. Waxaad noo sheegtaa markaad leedahay qofkan wuu isoo caayay, anigana waa caynaya, waa iska caabinaya, oo qofkan waa iska celinaya aad leedahay, walaalow, halkee qofka uu kugu soo caayey ay kugu jiraan muuqaalada uu kugu soo caayay? Midda kale, ninkan dhalinyarada xaguu kugu soo maagay? Xaggey yani maanta ka imaan karaan? Adigii Isti halkee isku qaban kartaan? Meelaa iskugu imaadaan male. Isti waa nin dhalinyaro ah, meelahaasuu iska qaataa mayg, iskala orda, meelahaasuu intuu iska istaagu waxaa weeye TikTok kaba bixiyaa reaction, isagoo iska niniikina meelaha iska istaaga. Weligan maana arka asagoo qof isaystaan. Halkuu kugu caayey ee adu aad leedahay wuu caayey hebel, anna waa iska caabina, waa iska celina aad leedahay, xaggey dadkan kugu caayaan? Dadkan xaggey ku jiraan? Farxiyo Kabayare, yes, Farxiyo Kabayare waa qoftii aan arkay oo Jiheeye wax ka soo sheegtay, qoftii aan arkay oo Jiheeye wax ka soo sheegtay. Taa iyada ah anaaba leewa Farxiyo Kabayare taa way ku qaldan inaa faraaga soo gasho. Laakiin hadda wiilkan dhalinyarada wuu caynaya, waalidkiisuu caynaya. Mida kale, Jiheeye maalin dhaweyd hadda markuu isoo caynayay, waxaanba ogaaday intuu ani iga sheegay, uu hooyaday ka sheegay, uu dadkayga ka sheegay, inuusan xitaa qof walba uu caayay inuu saasoo kale u dulmo. Ani asaga isma naqaano, waa nin meelaha joogo, qurbaha ku maqan, anna meelahan iska joogaa, qof xitaa is naqaana maaha. Waa qof aniga asaga shaashadaasun keliya haddii muuqaaladii laga tusay uu ka arkay uun sidaa ugu soo caayay. Marka hadda dhaarta uu marayana, yani mararka qaar waxaan is dhahaa leesh calay, yani say qofkan uu dhaarta aragtadna ugu sii dhaaranaya, isagoo yani waxa weeye uu caynayo, haddana dhaarta xaguu usii wada, haddana uu leeyahay qofkan anaa hubo, waa kan, waa kan, haddana uu sii leeyahay. Jiheeyow, waxaan ku leeyahay waxay tahay cayada way kala tahay, laakiin cayada waalidka inaad xogoo ka roonaato oo nin weyn oo hadda wiilkaaga waxaan maqlaa ani hadda ilaah waa nin muxuu ahaa gargaaro ah, garab isgaar gargaaro ma leh, waa nin weyn qaangaar ah. Waxaan ku dhihi lahaa arrinta meeshaa kasoo yara dabci muuqaalka kusoo meel la gaarsiiyey.